Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo si toos ah loogu weeraray xarumo koontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana intaasi kadib xigay dagaal dhex maray ciidamadii goobta joogay iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Guryada shacab ay deganaayeen ama lahaayeen ayaa burbur xooggan uu kasoo gaaray weerarkaas, sida xogahan ku helnay. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen weerar ay soo maleegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay doonayeen in gudaha ay usoo geliyaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay isku dayeen inay magaalada soo geliyaan, waa sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ciidamada xoogga dalka ayaa ka hortegay dhagartaas, waxaana meel cidla ah ku qarxay gaarigii Al-Shabaab la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, kaas oo loo ekeysiiyey gaari rakaab ah. Guryo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa ku burburay qaraxaasi la fashiliyey, mana jirto dhimasho soo gaartay shacabka markii laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray saddexdii askari ee fashiliyey weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gudaha degmada Balcad iyo gabaaridii waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen oo ay doonayeen inay gudaha usoo geliyaan magaalada. Badi xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay kusoo qaadaan fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin baro kontarool oo ku yaala guud ahaan dalka, waxaana ka dhasha weeraradaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka degmada Balcad oo aan la xiriirnay ayaa inoo suurtagelin inaan xog ka helno weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay.
Oo ay ugu horreeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jabiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga kuwa adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hor tagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu leenahay kooxahaas arxaanlawayaasha ah oo dadka muslimiinta ah oo sooman dhiiggooda bannaystay, waxaan leenahay fursad baa inii bannaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan. Dowladda Soomaaliya waxay inii haysaa cafis inaad isdhiibtaan, ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiinna guracan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka ah oo bilaa mugdiga dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay khaldahayaan nimankaas argagixisada. Waxaan leenahay ka baxa nimankaas, waa kooxo abaabulan oo meelo kala gedisan oo dunida isaga yimid oo aan wax natiijaah iyo wax nolola midna aan u hayn bulshada Soomaaliyeed iyo idinka midnaba. Marka inta goorgoortahay ka toobadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, dadkiinna ku soo biira, intiinna ku bixin gacanta ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobad keena. Degmada Balcadna mar dambe waxaan u malaynayaa waxay idinkaga raacay inayna ku soo noqon doonin. Waxay inii tahay cashar dadka reer Balcad iyo ciidamadoodana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Saaka waad cibaadaysateen. Kooxihii arxaanlaawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaanna waad ku cibaadaysateen. 27-kii bisha Rabadaan waa idinkaa si fiican u gutay laytalqadarkii sidaanaad ku hesheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo guddoomiyaheedu ugu horreeyo. Waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelahan webiga jiinkiisa, meeshay gododka aad ka qodoteen baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo iskudaygii ugu dambeeyey ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka howlgalahaya. Nimankaasna farriintaasaan u diraynaa intii weli dhiig uu ku jiro soomaalinimo oo dhallinyarada oo la khalday Waa inaad ka toobad keentaan, Ilaahay u noqotaan, waddankiinna iyo dowladdiinna aad ku soo biirtaan iyo bulshadiinna Soomaaliyeed. Ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya, ayagaanad ka helaysaan mustaqbalka aad u baahan tihiin adduun iyo aakharaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maha hortabinta inoole ama dadkeenna ule ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto oo ah maalmaha ciidda inay dadku si habsamile ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wadatashi iyo isu qabsoomi iyo wada maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay guulo ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan rabnaa inaan ku soo biirino oy howlgalka iyo dibudhiska maaragtay dalkeenna qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen, oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin, oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda, inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno, aan kaga arrinsanayno waxyaabaha maaragtay aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan, oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay-adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mida aynu u shaqayno, dalkeenna waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan baana inoo qabsoomaya haddii aan la idmo. Waxaa ogtihiin meeshaynu ka nimid iyo caawa meesha aynu ku afurayno, aynu sida wanaagsan aynu u fadhino een walwalka aan lahayn, oo dhammaan saraakiishii amniga iyo maamulkii gobolka Banaadir ee caasimadda ka shaqaynayay iyo intii saaxiibka la ahaydba ay fadhiyaan goobtan. Intaas kadib waxaan u baahannahay waxa ay dadkeennu u baahan yihiin inaan qabanno, oo ah badbaadada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, inaynu ka hortagno waxyaabaha xumaynaya bulshada oo ciidanka booliiska asagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed nooc dooni ahaado inaan ku suulino gacmaheenna iyo la tashiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maandooriye wax la yidhaahdo inuu qabsaday bulshadeennii, oo shalay oo ugu dambeysay iyo isbuucii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka oo guddoomiyaha gobolku uu maaragtay howlgeliyey maalmo dhoweyd, waxa ay gubayeen oo ay ka soo saareen dukaamo camiran oo lagu gabo badeeco lagu dhex qarinayay, iyo waxaa sida tooska ahaa intii loo soo geliyo magaalada lagu qarinayo xaafadaha.